Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar ku bixisay in lasoo xiro saraakiil ciidan oo taageero u muujiyey musharaxiinta mucaaridka. Shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaridka oo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirkii ay dhowaan Somaliland la yeelatay Kenya. Shirikadaha duulimaadka ee wadanka Kenya oo qarashaadka ku kordhinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee isticmaala diyaaradahooda. Iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland oo shir uga socdo magaalada Gaalkacyo kana wada hadlaya xaaladaha amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynaya sidaan hordhaca idinkugu sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo taageero u muujiyey musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, islamarkaana ciidamada dowladda kula dagaalamay meelo ka mid a duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadka ay dowladda Soomaaliya amarka ku bixisay in sida degdega loo soo xiro waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, Axmed Daaci, kaasi uu ciidamo ka amar qaata ay dhowaan ciidamo booliisa ku laayeen deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay dambiilayaasha islamarkaana booliiska lagu amray inay soo xiraan waxaa ka mid ah sargaal kale oo lagu magacaabo Masdile, kaasi uu qeybo ka mid a magaalada Muqdisho isaguna kula diriiray ciidamada dowladda. Taliska booliiska dowladda Soomaaliyeed ayaana faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, weerarkaasi oo lagu dilay ciidamo ka tirsanaa kuwa booliiska dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in dabley burcadii ay weerar ku qaadeen xarunta degmada Kaaraan, islamarkaana ay dileen ex dable booliis Ciise Xasan Cusmaan, dable booliis Cumar Cabdulaahi Xiirey iyo qof shacab oo halkaasi ku sugnaa. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan raggii weerarkani qaaday oo ay horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, laakiin garab siinaya xogaga mucaaridka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa markii amarka lagu siiyey inay soo xiraan guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci waxa ay qaadeen howlgal arrintaasi ka dhana, inkastoo la sheegay inuusan u fulin sidii loogu talagalay. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyey in ciidamo isagu uu hogaaminayo ay ka dambeeyeen dagaal xooggan oo deegaanka Jasiira ku dhex maray maleeshiyaad isaga daacad u ah iyo ciidamada booliiska, halkaasi oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa booliiska laguna qabsaday gaadiid ay dowladdu leedahay. Axmed Daaci iyo saraakiisha kale ee dowladdu amarka ku bixisay in xabsiyada la dhigo waxaa dhammaantood la tuhmayaa in ay garab siinayaan xogaga mucaaridka ee kaga soo horjeeda dowladda magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya oo dagaalka kadib loo diray aaggaasi ayaa kala eriyey maleeshiyada Axmed Daaci lana wareegay halkaasi iyo goobtii uu dagaalku ka dhacay. Sannadii 2015-tii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM ay weerar ku qaadeen guri uu magaalada Muqdisho ka deganaa Axmed Daaci, kalena wareegay hub fara badan oo uu lahaa Axmed Daaci. Waxaana amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu soo xirxirayo saraakiishani laga cabsi qabaa inuu noqdo mid saameyn badan yeesha, islamarkaana xaaladda amni darre ka abuura magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay weerareen guri uu deganaa sargaalka lagu magacaabo Masdile, kaasi oo aysan ku guulaysan in lasoo qabto, hase yeeshee xabsiga loo taxaabay ciidamo ilaalo u ahaa.
Sargaalkuma aan u joogin marka la weeraray gurigiisa, hase yeeshee kadib ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu la dagaalami doono dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi dowladdu iyada ayaa sharciga ku tumatay, innaguna waxaynu qaadi doonaa tallaabo kasta oo aynu uga hortagayno. Waxaana xilligani sii kordhaya walaaca ay qabaan dadka ku nool caasimadda waddanka ee Muqdisho, kuna aadan in ay dhacaan qulqulatooyin ballaaran oo u dhexeeya xogaga mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Muranka ku aadan doorashooyinka 2021-da ayaa kusii xoogaysanaya guud ahaan waddanka oo dhan, iyadoo ay musharaxiin la magac baxay midowda mucaaridka ay kasoo horjeedaan guddi ay dowladda Soomaaliya u magacowday in ay daadihiyaan doorashooyinka. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo waxay diiday in la kala diro guddiga doorashooyinka, iyadoo ku andacoonaysa in loo maray hab sharciga waafaqsan, halka taa beddelkeedana ay mucaaridku leeyihiin waxaa ka buuxa shaqaalo horay uga shaqaynayay dowladda. Waana xilli ay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay soo saareen jadwalka doorasho ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo intaas kadibna ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta, kuna cambaareeyeen tallaabada guddiga doorashooyinka, iyagoo qaswade u aqoonsaday madaxweyne Farmaajo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu shirweyne uga furmo madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta mucaaridka iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa waxaa fududaynaya macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, waxaana uu yahay mid lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka, midowda musharaxiinta, madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo intooda badan isku maandhaafsan sida loo maamulayo doorashooyinka kusoo foolkale waddanka. Kulankani ayaa sida la sheegay waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland 28-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana kulankani si toosa u aqbalay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ay goobjoog ka noqon doonaan 14-ka xubnood ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in ka hor maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda ay tagaan magaalada Garowe, waxaana qodobada shirka looga hadli doono ka mid noqonaya doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da, xasilinta dalka iyo arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, walow madaxweyne Farmaajo uu wareegta madaxweyne dib ugu dhigay ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka dalka, qabashada doorasho qof iyo coda sanadka 2025-ta, yegleelidda nidaam federaala oo ku shaqaynaya qaababka lagu heshiiyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo dhaqangalkiisa. Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey kaalintiisa ugu weyna qaadanaya macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, inkastoo la sheegay in xubnaha beesha caalamkuna ay wax ka baritaarayaan. Maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka, waxaana madaxda ururadu ay musharaxiinta ka dalbadeen in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin la isla ogol yahay. Kulankani ka qabsoomaya magaalada Garowe oo markii ugu horreysay ay isku soo hor fadhiisanayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ayaana la rajaynayaa inuu mustaqbal wanaagsan u hogaamiyo dalka oo xilligan ummadda Soomaaliyeed ay walwal badan ka qabaan. Inta lagu guda jiro shirkaasi waxyaabo badan ayaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya in ay ka tanaasusho si loo qanciyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Waxyaabaha ay adkaan doonto haddaan dowladda Soomaaliya ka tanaasulin in natiijo laga gaaro shirkaasi waxaa ka mid ah inay ogolaato kala dirista guddiga doorashooyinka ee haatan magacaaban iyo in ciidamada dowladda dib looga soo saaro gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Inkastoo laga wada dharagsan yahay in dowladda Soomaaliya ay horay u diiday qodobada ay xilligani doonayaan mucaaridka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, haddana talada ayaa xilligani taagan geedka ama dambeeyo, taasi oo Villa Soomaaliya ku qasbi kadha inay ka tanaasusho waxyaabo badan.
Midowda musharaxiinta ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa taageero ka helaya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Soomaaliya, halka dhinaca dowladda Soomaaliyana ay fikirka siyaasiga kala midaysan yihiin maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo la sheego inay iyadu kursiga geysay madaxda haysa taladooda maamuladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaasi uu kulamo kula leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wejiga koowaad ee wadaxaajoodyada labada madaxweyne iyo xubnaha wehlinaya ayaa si rasmiya uga bilowday magaalada Jabuuti, waxaana garab socda shirar duceeyo ay yeelanayaan mas-uuliyiin ka kala tirsan Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo laga wada hadlayo qodobo dhowr ah oo quseeya xaaladda gobolka iyo xiriirka labada dhinac. Qodobada ay diiradda saarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah sidii la iskugu furi lahaa xuduudka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, oo Jabuuti muddo ka hor dhankeeda ay u xidhay sabab la xidhiidha COVID-19. Waxaa sidoo kale diiradda ay saarayaan iskaashi ay yeeshaan Somaliland iyo Jabuuti dhanka horumarinta kheyraadka biyaha, iskaashi ay ka yeeshaan Jabuuti iyo Somaliland dhanka xoojinta ammaanka, iyo in mirifta laga dhowro xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Somaliland. Kulankani iyo safarka uu madaxweyne Biixi ku tagay dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmaya kadib markii Jabuuti ay ku shireen madaxda IGAD oo arrimaha ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xiisada wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalku ay xiriirka u jadhay Kenya arrimo ay ka mid ahayd socdaal uu madaxweyne Muuse Biixi ku tegay magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in waxyaabaha uu kala hadlay Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen heshiiskii ay gaareen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi intii uu joogay magaalada Nairobi. Waana xilli dowladda Jabuuti si gaara loogu xil saaray dhammaynta khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana arrintaasi ay u irkadeen madaxda urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha isla soo hadal qaadeen Muuse Biixi iyo Geela waxaa ka mid ah in Somaliland aysan dabka kusii shidin xiisada u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo la rumaysan yahay in sababta ay xiriirka diblomaasiyadeed u geysay Soomaaliya ay tahay in Kenya ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti iyo kan Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii dhowaan dalka Jabuuti uga furmay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo looga wada hadlayay khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Kulamadii ka bilowday dalka Jabuuti dhowaan ayaa hakad galay kadib markii xiisadda arrimaha doorashooyinka ee ka taagan dhinaca Soomaaliya ay hawada isku laashay, waxaana Somaliland ay dhowr jeer sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay sii wadidda kulamadaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa lagu canaantay in ay ka cagajiiday wadahadaladaasi iyo sidii looga midho dhalin lahaa. Shirarkani dalka Jabuuti ayaa sii socon doona maalmaha soo socda haddii Rabbiga laga helo, waxaana labada dhinac ay ka wada hadli doonaan qodobo kale oo quseeya arrimaha gobolka iyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti. Xubnaha uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sii joogi doona dalka Jabuuti, waxaana ay booqan doonaan xarumo dowladeed, iyagoo sidoo kale la kulmi doona mas-uuliyiin kale oo ka socota dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marar badan safarkan oo kale ku tagay dalka Jabuuti, waxaana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Geele ay ka mid tahay dowladaha taageera wadahadalka ay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag een daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Haatanna ee Kenya, shirikadaha duulimaadka ee waddanka Kenya ayaa kordhinaya lacagaha ay ganacsatada Soomaaliyeed uga ijaaraan marka ay kiraysanayaan diyaaradahooda. Shirikadaha la kala yidhaahdo Jetways Park iyo Silver Stone Oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee kireeya diyaaradaha dalka Kenya ayaa sanadka 2021-da waxay kordhinayaan qiimaha ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliya uga ijaartaan diyaaradaha. Madax ka tirsan shirkadaha duulimaadka ee Soomaaliya ayaa ogaaday xogtani ku saabsan sare u qaadidda qiimaha lagu kireeyo diyaaradaha u kala socda gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in shirkadaha diyaaradaha ee kale ah Jetways Baf iyo Silverstone ay gaareen go'aan lagu kordhinayo qiimaha Soomaaliya looga kireeyo diyaaradaha u kala socda gudaha wadanka ama aada gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Labadani shirkadood ayaa haatan waxa ay diyaaradahooda uga kireeyaan ganacsatada Soomaaliyeed lacag dhan $800 saacadiiba, hase yeeshee sanadka 2021 ayaa qiimuhu gaari doonaa 1,500,000 oo doolar saacadiiba. Taasina waxa ay horseedi doontaa korukac qiimaha ay dadweynuhu ku raacaan diyaaradaha gudaha. Sababta ay shirkadaha diyaaradaha ee Kenya ay u kordhinayaan qiimaha ay ganacsatada Soomaaliya uga kireeyaan diyaaradaha waxaa lagu sheegay in ganacsato Kenyaan ah iyo madax ka tirsan dowladda Kenya ay isku dayayaan sidii dib loogu soo kabi lahaa dhaqaalaha qaadka Kenya ay u dhoofin jidhay Soomaaliya oo istaagay, taasi oo sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalaha guud ee Kenya. Xaaladan ayaa waxay kusoo beegantay xilli gudaha wadanka ay ka jirto dhaqaalo xumi ka dhalatay safmarka COVID-19, si gaar ahna u saameeyey ganacsatada la xiriira isku socodka duulimaadyada ee dalka gudihiisa. Waxaana iskudayadani ay ka mid yihiin kuwa ay dowladda Kenya ku damcayso inay uga aarsato dhigeeda Soomaaliya oo kusoo rogtay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena dhowaan u goysay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn in ganacsatada Soomaaliyeed ay go'aan ka qaadan doonaan iyaguna warkani kasoo baxaya dhinaca dowladda Kenya ee lagu kordhinayo dhaqaalaha looga ijaaro duulimaadyada u kala gooshaya gudaha Soomaaliya ama dalka Kenyaba. Waa hagaag een madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay shir ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul, xildhibaano ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani oo looga hadlayo iskaashiga Puntland iyo Galmudug ayaa ka bilowday xarunta madaxtooyada Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Inta uu socdo shirkani waxaa diradda lagu saaraya arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shirkooda kusoo qaadi doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan muranka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Gabagabada shirkani waxaa sidoo kale la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac ee ku aadan iskaashiga Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale waxyaabaha kale lasoo hadal qaaday. Shirweynahani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dad shacaba, iyadoo haatan diiradda la saarayo sidii labada maamul ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa si wadajira u maamula magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana baryihii u dambeeyey kusoo laalaabanayay magaaladaasi falal amni darra oo ka kala dhacayay qaybaha ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya, halka madaxweynaha Puntland Siciid Denina uu kasoo horjeedo qaabka ay dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaan weli gudbin guddiga Puntland ku matalaya doorashooyinka heer federaal, taasi oo la filayo xitaa in hadda ay kulankoodan kusoo hadal qaadaan madaxweynaha Galmudug iyo kan Puntland. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka wanaga intaasi, nabadee.